Loo jeexo, saasa loo soo sii daaya. Maxaa la soo daayaa dee? Maxay taa waxaa la raadinayo lasoo daynayo? Ninka bahalkan qolofka wato meeluu geliye muu rabaa, mase wuxuu rabaa geed geese leh oo malax ah? Waxaas buu rabaa. Waraa, runta waa qaraar tahay. Waraa, runta waa qaraar tahay. By the way, marka waxaas lasoo daynaya ka hadlaysiin, nobody fucking call you fadaro. Laakiin aniga markaa xaqiiqdii runta aa taabanayo, fadaro waay naagtaas. Sharmuutooyin waayeelo ah oo diifo ka muuqato iyo duruufaatiin dhilooyin beenta magaalada kala baxa. Ha fadaro iyo wax ka daranba idinka ah oo ajaanib siilka u dhigatiin, buuryo buuryo oo ureyso baa saa siilka ugu dhigatiin. Heh, yaaca saan yeela, isi soo jeexa. Gabdhaha Soomaaliyeed idinkaa fadareyseenbo, fadaro socotaatiin. Ha, ma fahanti? Afaara qabiil haddii lidinkaga cabsanayna, anaa wasa qabiilka laftirkiisa. Naag waxaan ahay qabiil walaa guuto haddaa isku soo raacdiin inaan qori agteeda ka jabsan karin. Dhilooyin dhilooyinka kale la arkin oo beenta badan leh. Naya, let's have real talk. Real talk aan ka hadalna meeshan. Wax laisku qarqariye iyo wax la kala laqdabeeye iyo wax ma aragtay laisku eexeexda iyo ani waxaas waa idhibtaa. I don't like, ma jecli. Hadda ka horna waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay kintirkan. Okay, sankan. Okay, for example, sankan muu jeedaa? San mooho ya. Haddii hadda sankan Ilaahay igama gooye, intaas kore laga gooyo, intaan kore haddii inta laga gooyo, ya weli hawshii uu ii qabanaya ma ii qabanaa mase ma ii qabanayo? Daloolada ma ii daloolaano? Ma neefsan karaa mase ma neefsan kari? Iiga jawaaba taas. Ilaan qurxiskan kore waa Ilaaha ugu daboolo oo lafaha noogu qarinooye. Ma neefsanaa mase ma neefsanay? Waa neefsanaa, sax? Yes, weli waa neefsanaa, shaqadiisa waa wataa. Organiskiisii iyo neefta, carafta iyo urka iyo wixii dhan maskaxday ku jiraan, sax? Gudahay igu jiraan. Ha, I'm telling you. So waxaan yaa lidiin buunbuunin, wax balaayo yaa laga dhigin, gabdhihii yaa lagu kalifin inay balaayo iyo hilib inta baridooda laga soo gooyo lagu dhejiyo meesha oo la kabiyo meesha ka laalaadaan. Waryaa, naagii cadaanka isgudooyo, naagii cadaanka ah waxay iska goynooyin kintarka geesihiisa, baalasha ma aragta, saa u kala faaxsan, saas u kala faaxsan bay iska soo gooyaan. Jaf labadan baal waxay iska dhigaan sunni camal. Sunni camal ay iska dhigaan. Car been dhaha, waa kaasaaye. Been dhaha, been dhaha, waa kaasaaye. Car been dhaha. Ay, markaasaa gabdhihii Soomaaliyeed mid walba waxay leedahay, "Aniga lacag ma haysti aan kusoo samaysto, aniga saan, aniga saan." Meeqa gabdhoodoo yaryara inta igu imaadeen mataqaanaa? Aan dhahay, "Abaayo, maxaa waxaa raadinoosid? Kintir. Kintir micnihiis ma ii sheegi kartaa, qurxey?" Haa, muxuu yahay kintir? Kintir waa baaro, waa buuryo, buuryo qab waay. Buuryadana waa taqaanaa, way uree, infection, germs, qurun, culays leh kugu haysaa. Maxaa kale? Maxaa kaloo raadinaysaa? Maya, nin kasta wuxuu leeyahay saa. Maxaa kaa gala nin wuxuu leeyahay? Why you care? Why? Waa loo guursadaa marka gabdhaha dhan waa wada fircooni. Waa loo haystaa intaasoo sano. You need to build up your self esteem, I'm telling you. Habar been kuu sheegto, habar inta kasoo qalloocsanto, been inta ka aqriso, waxaas dhan dhagaha ka xiro. You are who you are and be proud of who you are. Waxaa haysatid ku faraxsanow. Aan hadda kuu sheegayo, qofka kugu jeclena laad dabada ka gelisaa u ceeri. Nin iyo naag wuxuu yahay, afkana candhuufo kala dhac. Aan hadda kuu sheegayo, soo maada fahmin? Qofkaa tahay waa tahay. Wax iska bedel iyo kan go iyo you know why I'm fucking u qabo xijaabka mataqaanaa 90-ka? Ii sheeg waxa xijaabka u qabo. Ilaan aniga kaakuma ma jooge, meel gaajo ah, qaxooti ah maan fadhiya ani maanta. Ilaah kugu dhaarshay, intee joogaa maanta ani? Meesha lacagta lagu sameeyaan joogaa ani. Canadaa joogaa, Alberta kasii joogaa. Ma lacag iyo calal ah ku gataa waaye? Naclad baa idinku taale. Kas idinkaa idinku dhibooya inta ma aragta kalsoonidu ku yar tahay oo 90-ka lagu buuli gareeyo. Saan maxaa u qabtaa? Marya anaa iska leh, nafta anaa iska leh, afka anaa iska leh, wax kasta anaa iska leh. Ama waa dhegeysanaya, xoogaa ku dhegeysanaya, ama waa dhaqaaqay. Dhilada ku dhashay wase. Haa, aniga ima badbedeli kartid. Anaa wax bedela ee aniga wax liima bedelo. Naclad iyo nacladu dhashay. Anyways, waxaan ku dhahay ya gabaray, maalin dambe yaana maqlin kintiraa soo samaysanaa iyo kintir baa lasoo furfuraa iyo kintir baa inta laga jiidaa iyo saan baa la seeyamayaa iyo nin baa jecel iyo ma jecla. Beentood waaye. Hadday jecel yihiin, maxay dhihi jireen mataqaantaa waagii marka lais guursanayo? Ha, heblaayo gabaraa u joogto, Anaa xataa joogay, ma arkinoo hadda Kaakuuma markaa joogay adiga sanada 18 sano ka hor, waxaa maqli jira, haa, Kaakuuma gabaraa joogto. Okay, gabar maa joogto ciddaas? Haa, waa lais xog wareysanaa, dariskaa la wareysanaa. Haa walaahi, meeshaan maadaama qaxooti ay tahay, naag kasta ay gudnayn, gabdhaheeda may gudad heblaayo, may gabdhaheeda waa u wada buriya qab. Yahu aa la dhihi jira uf uf uf, naag buriya qaba marabo, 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 marabo. Naag tolan oo sakuur ah oo fircoon loo guday oo baktigii qurunkii laga xaaqay oo saa loo subkay oo carafta kasoo baxayso oo ma aragtay box camal la siilgareeyey oo for sure ah. Yaa bikradeeda naag la hubo dhan ma taqaanaa? Waa naag oo bahalkii ah fircoon anaa hadda kuu sheegayo. Naagta oo sunnada ah ama naagta ma aragtay maxaa la dhahaa aan gudnayn, wallahi ma kala sheegi kartid. Meesha unbaa cariiri cariiri eh, laakiin waa iska furan tahay marka hore. Saas waay. Anaa hadda kuu sheegayo. Wixii fiicnaaba waxaa laga dhigay wax xun, upside down. Adduunyo waxaa ku noolnahay indhihii ee hadda inta ku yaalaan, afkiina halkaas ku yaalo. Ah, waa laisgediyey. Markaasaa laga yahay fadaro. Runta dhanaa dhibta dadkan. Runta xaqiiqada markaa taabatid, cadow badan baad yeelanaysaa, cadow badan. Laakiin haddaa inta kuusoo fadhiisto ku dhaho dhul gaalaa joogaa mugta, hadda ani kintarki dheeraa soo samaystay, waa iga laalaadaa. Ah, marka waa soo samaystay mugtahay, idinka dhana soo samaysta. Ah, kulligiin inta isbitaalada wada tagtaan, hadda kow operation hoos ka gashaan, yah san soo samaysta, wax saa u laalaada soo samaysta buryo. Waa jeclaanaysiin ha. Ileen waxaa waaye been iyo barabagandi wax oo run ahayn oo impossible ah aa kuu sheegayaa mogtahay, because runta waa necbantihiin, beentaana jeceshihiin. Hadda kuu sheegaya Soomaali alkajeed waaye. Ah, ma fahanti? Anyways, all in all, xijaabkan ani waxaa meesha u qabo waxay tahay, Kalsoonida ku tusooya aan isku qabo nafteeda. Make upna ma kuusoo marsanayay, fururyaha inay ijacjacaan bisa iska ilaalinaya, anay ii fiican tahay mogtahay. Just halkaasa kuusoo fadhiisanaa, waxaa iga bedeli kartid bal aa arko hadalkaaga nacnacdaada iyo meelaha aa ku xamanaysid iyo qoraalkaas xunkahoo caliyadahoo hoos aa kusoo qoraysid iyo waxaas waxba igama dhimaanani. Naag tagta ah, tagtay oo tillaabsatay, waa hore tagtay, ma fahanti? Waxyaabahaas yaryar aniga kama xanaaqo, mana ku tashto, ma fahanti? Marka naagtii waxaas maskaxda looga qaadi lahaayo walaa idinka u taalaa. Naag weyn oo waxaa arkaysa 50 sano, 60 sano meelahaas jirto. Gabdhaha yaryar waaba la yaabee, waa laga yaabaa gabdhaha yar in maskaxda xoogaa laga bedeli karay, islaahdo, "Ah, walaahi bilaahi way iska roonaan lahayd saan hadda waa aragtee buuriyo balse ahaan lahayd haddaa yeelatid kinder." Waa laga yaabaa. Laakiin naag weyn oo aqligeeda saddex jeer soo dhashtay oo haddana ku dhehayso, haa, anigu waan soo samaysanayaa mogtahay, idinkana soo samaysta, waxbaa lasoo furfuraa, kintir baasaa noo laalaaban, mara camala inta saa loo duuduubay, lama jarine baasaa loo laabay. Maxaa la laabay? Maxay tahay? Mara miya? Sakiimaha maxay yihiin marka haddii wax la laabo? Maxay yihiin? Ii sheeg. Al Soomaalida been badanaa, alla been badanaa, bale beerka idinku dhifatay, balaayo idin amoogtay oo wax beena idin saluugtay, balaayo idin degtay, beenta, barabagandada, qurunka, qabiilka. Yah, waxaan ku iri qofaa wuxuu kugu soo weeraraa weliga kir aada dhihin, kac aada dhihin, afaar qabiil dartiisa tubaraac lagugu soo raaca. Ha ha, ma ogtahay aniga TikTok bu waxa u nacay naagtaas, naagtaasaa TikTok u nacay. Bal maxay ugu nacday? Guriga ay leedahay maa joogaa? Maxay ugu nici kartaa? Ii sheeg waxay ugu nici karto. Ma gusay leedahan ka qaata, mase awlaad baan ka laayay, mase cuntaa ka cunaa? Maxay ugu nici kartaa dee isku kengala aniga iyada? This is TikTok, waa ka socon kartaa. Maxaa ikaa daba dhigoo igu nacday? Maxaa isku keen jir waxba? Marka self esteem horta zero waa ka tihiin gabdhaha Soomaaliyeed. You guys need to build up self esteem. Waxaa waaye nafsadaada soo xooji, isku adiga isku kalsoonow. Qof dhan ha ku kalsoonaan, ha aaminin qof, adiga is aamin, Ilaahayna aamin kow, adigana is aamin. Ha markaas adigaa markaas lagaa daba ordaa. Laakiin hadda dad aa ku daba xiran tahay sagaashanka oo ma aragta sagaashanka aa raadinaysa xog baasoo beenoo jirin oo sagaashanka aa wax baaraysid, yah niyo wax gus weyn rabo malahan, niyo iga dhaafna waxaa kusoo celcelinaysid gus weyn, gus weynka ka hadlaysid waa maxay? Waraa noloshii raaxada gus weyn ma aha. Okay, noloshii raaxada laguu sheegayo waa kalsooni, waa ma aragtay, maxaa la dhihi jiray, waa qofka inuu ma arkin isku kalsooni qabo, wuxuu qabo size-ku ahaadaba, ama ha yaraado ama ha weynaado. Waa inaad taatikada si loo ciyaaro gogasha aad taqaanid, nacalad yahay. Markii lagu tilmaamona badaro, markii laidin tilmaamo badaro. Nin baa la weydiiyey su-aal, waxaa la yidhi, ma taqaannaa, war heedhe, Waxaa la yiri, mataqaanaa, warheedhe, mataqaanaayaa la yiri, naag sidee ku qancin laheedaa la dhahay. Markaasuu wuxuu yiri, inta barada xuntaasaa looga rogo oo qoday qori baan qaadan jirnuu yiri, qori qod dheer baa inta qaadan, xataa maradeeda ma taaban jira. Ba fiiriya guys, gabdho meelaa ka imaana fiiriya iyo maanta meelaa maroono. Nin gar iyo gafuur leh baa intaan dujino oo jilbaha dhulka u dhigno, arunno sidii ratiyoo kale saa u arunno oo fariisino baan hoosta u gelinaa afka. Goorma maxaa lasoo maray mataqaanaa? Long time waxaa lasoo maray in qori saas marada looga feedo oo xataa laga faano maradeeda la taaban, inta saa looga feedo uu saas yiraahdo, baashiis yariista qaato, dhuq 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 ku siiyo, buu ka tagaa. Ya. Naag waa weel wax lagu shubto marna laga gediyo. Ha, naag waa weel, waxba ma aha. Yay tahay dee naag? Ha, naag waa caruur cag weyn. Ha, naag waxay weye saas iyo saas. Ha, naag waxaa waaye naga tag gamekiini wixiina sawiraan idiin saarana dhaafa. Ay yaamaha hadalkayba igu cesheen balaayo intaan bartay geeska laiska soo qabanayo maba hadlaaye be, iga taga dheh. Marka war ii dhammaadkiis muxuu kusoo dhammaanaa mataqaantaa? Ya meeshii aa ka imaaday weligaa ha iloobin. Meeshaa joognay iyo maanta meeshaa joogno, gabdho, you have to know. Wayna noo dhamaystirmaysaa one day. Meesha aan rabno inaan gaarno way gaaraynaa, xog aana ku gaaraynaa, mafahanti? Iyo indha adeeg iyo qararac iyo qof walbaba waa inuu dee lugaha inuu aasta waay. Maxaa qaldan? Ha, ma aniga ha naag si looga faani jiray iyo maanta ma aragta si loo hoos joogo. Horta taas ana ku faraxsanahay. Ha, taas aa ku faraxsanahayba ani. Inta kale dhan ima wax kale dhegteeda ma maqasho. Nin weyn oo gar leh oo gafuur leh inta lugahaasaa loo fariisiiyo, horta hoos ma aadayo, dhadhadhadhadha ma leefayo. Yes, that's it. Meydkiina qaata ragow, meydkiina qaata. Anagaba meydadkeena waa jiidan jirnay, maxaa qaldan? Waagi Caraweelo meydadkeena aad baa u jiidan jirnay. Hadda idinkaa meydkiina qaadanaysiin, garqaata dee. Waa maxay? Hay aqash kulahaa walaa wax aqasha maa. Nin walba uu dhareeraa, wuxuu leeyahay, booyo walaahi bilaa waa kuu leefi lahaa, walaahi bilaa bahalkaaga macaanka badanaa saa noqon lahaa, abaayo macaaney uu leeyahay nin walbo. Guul la gaaray waay, guul la gaaray waa guul la gaaray. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waana wadeynaa baan ku iri, maalin waxay noo gaari doontaa, waxaa ogahay ee dhici doonto, wayna dhacaysaa. Anaa ku dhahay, if we keep on trying, never give up, okay? Aqasha wax la dhaho ma jirto, beenta jooji, okay? Ninkaas aqashta soo qorayaa marka kuu hayaa waa ajaanib caabud. Hadda kuu sheegaa, ajaanib caabud waaye. Naagtiisa xalaasha ah oo guriga u joogta oo ilmaha u dhalaysa oo ma aragtay meelo kale aan ku laalaabanayn. Dee kuwa gogol dhaaf sameeya way jiraan, laakiin badanaa dee gabdhaha Soomaaliyeed ma sameeyaan, mogtahay? Kii aa wax waseynaa gogol dhaaf lagu sameeyaa. Nin haddaa aragtid naag naagteeda sharmuuto waaye, nin kale aada ku dhahayo, asagaa wax mataraa. Hadda kuu sheegayaa, kii wax wasi waayo gogol dhaafaa la aadaa, maqal ma jiraa? Laakiin nin rag ah oo hooshiisa si fiican u qabsanayo sida exkeygii oo kale, gogol dhaaf ma jiro. Meelo kale ma aad aadayso, inta kuma leexanayso, inta kuma leexanayso. Siilka marka waa ku nadiifsan yahay, infection iyo wax kale kuma baqaysid, ma fahanti? Okay, intuu ka tago naagtiisa xalaasha guriga uu ku ogyahay oo caafimaad qabta buu dhilla cad ajaanib cad ajaanib lele maraya ilaa hadda. War dad maskaxda ka jiranaa jiro oo ajaanibka u kacsada, korkaas cad markay arkaan balaayo u maleeyo. Intuu ka taga naagtiisa wuxuu aadayaa naag dhillo meel taagan oo nin hadda soo dhigay bishaawadiisa kusii taallaa, buu lacag kusii bixinayaa, siilkuuna u leefayaa. Ka waran buryada guska dhuuq buu leeyahay. Anagaa waxaas nala sheekeysanaya markaas uu ku leeyahay akhash uf. Naagtiisa guri markuu imaadana wuu bahdilaa, sharmuutana lacag iyo wuxuu iskugu darayaa bahalkii iyo ammaan iyo goosgoos iyo inuu sii ballansado rukun uu ka dhigto. Halkaasaa maraynaa Soomaaliya, halkaas aa maroonaa. Ajaanib caabud waa kasoo horjeednaa anaka, absolutely. Qof ajaanib caabuda ana ma jecli. Ajaanib qof ka daba dhuq leh oo futada u leefa, ajaanib shisheeye kalkaal waa shitada laga wasaa shisheeye kalkaal. Anaa hadda kuu sheegayo. Salkiin waa hoog iyo halaag. Train stationka nin Soomaaliya oo nin kale cadaana ku wasaayo waa aragteen. Maxaa idin dhiman? Nin oday ah oo ciro leh oo 80 sano jiro, adeer iga qabo, oo futada ay uga suran yahay, ma arkino? Maxaa idin dhiman marka? Yaa fadaro ku sheegaysiin? Who are you calling fadaro? Meydkiina jiita ragow, maxaa qaldan? Intiina xun jiito aasa.
Foolxumada iska qariya. Maxaa qaldan? Maanta waxa ceebeysan adduunka waa rag. Waxa ceebeysan oo meel kasta ku calool xun oo ooyaya waa rag maanta. Dhaaxaa soo ooyna anaga. Abuu runtu qaraara. Train stationka wuu isla sii galeeyahay. Nacalatulla caleyk, waa la duubayaa mogtahay. Ninkii uu dhexda kusii dhegan yahay waa la cabsi. Adeer iga qabo, adeer iga qabo, adeer iga qabo, dee iga way kufsade, iga qabo, iga bixi. Dadaa markaas fadaro ugu waceysiin. Who is Fadaro now? Tell me who is Fadaro. Idinkoo lo ku haysiinna waa la keenay. Lo habeen bar inta seenta saa ugu dhegteen aa ku haysiinna waa la keenay. Ah. Yaa Fadaro ugu waceysiin marka? Who is Fadaro? Who is Fadaro? Tell me. Ninkaagi me ninkaagi anu aduu kuwa sooyaano aduu siilka kaaga dhex jira naaya. Ayaan maxaa la dhahaa? Ayaan Xasan aduu siilkii dabada kaaga dhex jira uu saa kaaga wasayaa hadba mid dhoq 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 dhoq, hadba mid buu kaa wasayaa. Jaamac siilkaagu ku dhex jiraa dhilaya dhiladu dhashay. Naaya afkaaga kala baxa baan ku yiri, qofkaas anaa igu soo qadqaadine. Fadaro number one nin Soomaali qabiil who number one idinka ah. Anaga rag haddaanu nahay, ma nin rag baa ceeb leh? Naagaha naag waa ceeb bannaan taalla. Ha, waa cawro, naagoo dhan waa cawro. Ha, futadiina orda, ilaashada, ilaashada futadiina. Fadaraatiini khas iyo caleyk. Uf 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 uf. Bal inaa wax foorarisaan iska daaya, qaarkiin baa la foorariyaa, markaasaa saas loo qabtaa. Xayawaanadii xataa waa ilbay idinka arkeen. Ey meeshuu idinka soo damcay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta meydadkiina qaatay aan idinku sii dambaabina, naga daaya waxaas dhan. Mar damba qof caacle haddaa maqlo aniga saas baa usoo daadinaya, saas saas. Odaygiina hadda six pack wejiga ku leh ma aragtay? Soo cishta, soo cishta oo xalimada soo qarxisay oo nalka buluuga nalka cagaara u shidaya, bahalka dhalfada yar lasaa u taagaya, haddana wejigiis ku qabanaya doqonka oo kaamirada loo gediyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Alla ceeb badana. Aniga ma maqli karo, ma maqli karo mar dambe. Markaa caafimaad ka sheekeynaya si laiskaga nadaafiyo guskii, siilka iyo candhada iyo futada, waa iska fuushin, waa ogahay koleeya. Markii ma aragta waxa caafimaadka ku saabsan, wax oo dareenka kala kobcinayo ama kuu soo celinayo ama maskaxda iyo xasuusta markaa ka hadlayo, markaa ka hadlayo cudurrada gala ma aragta siilka, markaa ka hadlayo waxa naagta kiciya, kow aa iskula jaan qaadi kartiin. Fajaro dheh, futadaa ku daloosha. Qofkii fadaro dhoo futadaa ka daloosha. Anaa hadda kuu sheegoyo eeyaha fuula iyo nimanka kale, anaa hadda kuu sheegoyo. I'm telling you right now, 100%. Like u fiirso hadda dhulkeena haddaa aadid, dhulkeena xataa intaa la gaarin Nairobidan ugu dhow aad, gabdho baahan oo masaakiin ah oo reerkooda kasoo tegay ama ma aragtay ilmo oo qaraxyadii ka laayeen dadkeedii, dad male. Hadda gabar aawe oo fargeeto isgelisaa la dhahay oo maxaa lahay Telegramka u furneyd, waxaa la dhahay qaraxaa laayaa la dhahay, ciddeeda dhan eber ka dhigay, keligeedaa soo hartay. Fiiri, gabdho badanaa ku silixsan oo yaryar, da'yar, malahan reer ma leh, ama way kala dhinteen, way kala adeen, ama way kasoo fogaadeen, ama waxbaa ku dhacay. Gabadha way baahan tahay, masaakiin waaye. Meeshan waa dhul maxaa la dhihi jira ajaanib, qurba nacas waaye. Nairobidan aa ujeedid waa Canada oo baahi qabta, waa ajaanib, meel ajaanib waay, ma fahanti? Okay, gabadhi markay meesha imaado, meesha gacan qaban lahaa uu sharafteeda dhowri lahaa, uu aroosi lahaa, yaa uu dhihi lahaa abaay ilmaha iska soo xir, shaqeyso, lugahaga ku.